Wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaal oo arrimaha fanka aanu kaga hadalno. Barnaamijka doorkan waxaan kusoo qaadanaynaa oon ku falanqeynaynaa riwaayadii Jin iyo Jacayl oo sanadkii 1975-tii uu alifay abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi oo ku magac dheer Xasan Ganey. Waxay ahayd riwaayaddii labaad ee uu abwaanku alifo kaliya. Waxaa ka horeysay riwaayadii Dab Jacayl Kariwaah, riwaayadaha caanbaxay ee Soomaalidu aadka u yaqaanaan, sugaanta cajiibkana ay kasoo baxeen. Riwaayadan sanadkaas 1975-tii ayaa la dhigay. Waxaa ka qayb galay dad kala duwan oo kamid yahay Khadar Daahir Cige, Axmed Cali Cigaal, Cabdi Cali Bacalwaan, Sahre Axmed Jaamac, Maxamed Cumar Huriyo, Basbaas iyo dad kala duwan oo runtii jilayaashii ugu cajiibsanaa ka mid ahaa. Riwaayaddaas waxaa la falanqeynayo barnaamijkan aanu kaga wareysanay abwaan Siciid Jaamac oo loo yaqaano Siciid Biid, oo ka mid ah dadka sugaanta Soomaalida aadka ula socda, isla markaasina alifaada iyaga laftoodu wax alifa oo riwaayadahaas iyo heesahaba sameeya. Abwaanku wuxuu macluumaad fiican ka yaqaanaa, isla markaasina uu goobjoog usoo ahaa riwaayadaasi oo uu si dhow ula socday siday riwaayadaas ku dhacday, jiliinkii ku jiray, waxyaabihii la isdhaafsaday iyo guud ahaan sawirkii riwaayadaas lahayd ayaanu ka wareysananaa. Isla markaasina isla barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan heesaha qaar ka mid ah kuwii ku jiray riwaayadaasi, sida sheekadii ay isweydaarsanayeen Axmed Cali Cigaal iyo Khadar Daahir Cige oo ilaa afar heesood riwaayadaasi ku wada qaaday. Siciid Biid waraysigana dhex maray oo aan dhowaan magaalada Jigjiga kula kulmayna wuxuu u dhacay sida tan. Waa waraysi ku saabsan riwaayadda Jin iyo Jacayl.
Riwaayadda Jin iyo Jacayl baa la ohan jiray. Riwaayad aada u qaaliya bay ahayd xaqiiqadii. Heesahanka yaabka badan ee aada maqasheen, ilma abti rumay ku jilayeen, Magool bay isaga isjeclaanayeen oo muxuu ahaa garax nagula joogta 6 bilooda markaa, oo markii horena islahayd riwaayadda adaa lagu dhiibay ay aad la hadashid abwaankoo tiraahdi muxuu ahaa.
Aniga agtarada iga dhig.
Aada igu casuuma. Dabadeedna hablihii kalena way dareemeen, way u yeedheen, waxay yidhahdeen agtaradii xulaysid baanu ku aragnaa, waad fahamteen buu ku yidhi. Waxay tiri yidhaahdeen, waxba kuu sheegnaa, ininta yar ma ujeedaa, u dhiib riwaayadda, way xambaari kartaa.
Khadar Daahir weyn.
Waa Khadar Daahir. Xaqiiqadii markii dambena kulligood waxay wada yidhahdeen sida u jishay wallaanaan ugu jili kareen, wax walba haddaanu samayno boodboodno si aan caadi ahayn ba u jishay. Waxay ahayd riwaayaddaasi riwaayadda labada isqabay ee daawanayey iyagoo wada hadlayn oo isu cadhaysan baxayeen, labada jacaylka jilaya ay bartaa dhigayeen jacaylka oo ku kala tegayeen. Riwaayad yaab badan bay ahayd. Mid ka yaab badan baa tarbuunka laga dhigayey xaqiiqadii, oo waxa ka dhacayaan halkaa ka maqlayn, ma faham, oo dumarku aada u xanaaqayeen. Waayo sababtoo ah riwaayadaha waxaa looga bartay hee actarkii actaraddu waa riwaayadaha wixii looga bartay. Marka hore haddii mid laad sameeyo, mar labaadka in la isku soo dhaco. Kow buu laad sameeyey, weel baa niwaa yiri heesta la yidhaah.
Khadra iyo Cigaal.
Khadra iyo Cigaal. Labuu haddana markii la sugayey inuu ku soo noqdo buu haddana laad sameeyey.
Waa hore nin kale.
Waxaa weelba bahasha maxaa geediga hayaankuba ma garata. Mar saddexaadkii baa la yidhi dhimatay muxuu kaga soo noqonoo, markaasaa loo diyaar garoobay la gurguuro caashaqa, heesta la yidhahdo cajabta qaba. Waa la kala dhintaan ku yidhi Axmed, waa lala ciloobay si toosaaba riwaayadda loogula ciloobay, iyadoo aada loo jeclaa baa lagula ciloobay xaqiiqadii, ma garat.
Way sashanaysaa, waxay odhanaysaa heestaa la gurguro caashiqa markuu ku laado bay odhanaysaa, ninkan imisaan daba joog. Haa, in badan sowmaa miyaa wax jixinjaxa aan ku arkaya? Alla yidhahay, haddii caawa naftu iga baxayso, waa inaa waxyaalaha xasuusta mudana rabo inaan xusay ka mid ahay, waa inaanan dib magaciisa la iigu maqan. Halkaasaa laga qayrinayaa tarbuunka dumar. Waa haddaad naag tahay weeye, haddaad naag tahay. Bismi illah raxmaan raxiim. Anagu waa dhihi lacasaa riwaayad kale xagga laga jilay ka hor. Hadda waxaad ilaahay
Dabeetana heesta horiya qaadanaysaa.
Hadda haa.
Calool lagu
Haa, maya, way ugu dambaysaa. Kana qabi ku dhacaysaayoo gabadhii laga guursanaya. Markaasuu isagoo marar dilaaca oo buu gabadhii helaya, gabadhii baa ku laadaysa oo si foolxun ugu laadaysa. Isagoo marar dilaaca oo tii ka bogsaday oo hees isku qanciyey buu wuxuu arkaya Khadro inta Ilaahay cudurka ka saaray marka ma garat oo jacaylku dilay.
Duruufaysan.
Haa, duruufaysan. Dee markii xanuunkii ka baxayna iyadoo lacdaa haysa uun bay soo baxday. Dee wuu arkayaa, markaasuu leeyahay, alla indhaha alla iga ridiyey.
Maxaan arki waay?
Yaa oo kaalay waxna mitiira maabtigahan miyaa wax musuq qurux badnay oo xaggaan eegayay indhaha le, laakiin gabadha si xun baan u gala wallahi. In badan bay daa mushkilad male, waa inaabtidayo. Markaasaa halkaa waxaa ka bilaabanaya guux aan inaba caadi ahayn ee tarbuunka ah baa wax ka bilaabanaya.
Markii Cigaal la yidhi gabadhana sidaan u qurxoon maxaa?
Haa, markaasaa guux halkaa ka bilaabanaya. Markaasaa waxaa dhagaha nagaga soo dhacaysa, ma hadday yeesho haa, wallaahi wabilaahi watallahi, intaan halkaa ugu tagaan bartaa qabanaya baa kuwa halkaa gelaya dhaar Ilaahay. Dee markaasuu u imanayaa, markaasuu leeyahay inaabti bal warano. Markaasuu leedahay nabad. Kor uma eegin, waagi hore uma eegin, muusika naxdinaa ku dhacayay, way feerarsanaysay, muusikaa la bilaabayay, hees bay gelaysa iyadoo la hadlay. Markaasuu leeyahay bal warano. Markaasuu tiri nabad. Intay kor eegtay hoos buu hadlayaa, leeyahay alla indhaxad can tahay hayaay ya oo naftu waad bogsataa, leedahay Ilaahay caafimaad sareecan uu siiyey oo xanuunkii waagii waad ka bogsatay. Markaasay leedahay beririx.
Jacaylkii buu soo markaa ujeeda.
Haa, markaasuu le oo wuu kaa ay leedahay beririx. Habeenuhu egeegayaa, wuu yaabayaa, sidaad ugu sheegtaa base oday inaabti markuu kaa baxay siduu u soo cararayay, hadduu aniga i galay ka warran, adiga ii kaa galay, say dhulka intay ku dhacdo bay galgalanaysaa. Galgalashada markay joojin weydo buu dhaqaaqaya. Markaasay intay kacdo leedahay kaale kaale. Markaasuu imanaya, markaasay leedahay aniga berigii u hayey oo xanuunka aad sheegaysaa igu jiray, adaa markhaati igaa, markhaati kale loo baahan maayo. Waan hadli jiray, waan hadli jiray, waan hadli jiray, waad ogey. Markuu iga baxay suu u cararaya, hadduu ku galay aniga ii kaa galay, yalla yalla yalla, maxaad sugaysaa hadal dee? Markaasuu leeyahay oo markaan kugu yidhi wuu i galay baad dhulka gashay, haddaan hadlo arbaad cirka gashaa. Markaasuu leeyahay ma gelayo. Dee heestaa huryo bulihiisii yahay cadceediyo inan yahay hadhkan geedku labacayn isha noolba weeyi Haddii aan ku baday ciil caloolyowna kugu riday, nafsigii isoo celi, cabashana ku daale. Haddaan caawa kuu imi adiguna canaadoo ka cadgosan.
Goosas.
Cadceediyo inaniyey harkaageed kulabacay cishanu haddii aan ku baday calolyowna kugu riday, nafsigii soo celi, cabashana ku baane. Haddii aan ku baday caloolyowna kugu riday, nafsigii soo celi, cabashana ku baane. Haddaan caawa ku yimid adiguna canaadu kacadgooso haysodhaa. Cashar baa lay dhigay aan ku cibra qaatay canadiiskaylu.
Mid kuraasta u sokeeya fadhiyey baa wuxuu odhanayaa, aan waa kaa durba beeralxabsaday, qaladi ku dhacday, wallaahi durba waa kaa beeralxabsaday buu. Dumarku bujuub male, jawaabtaa la sugaya. Dee calool nugulidaayey madigay cawaansaday, haddaad ciidda hoosiyo gashid meel cidhiidhiya ama ay col iyo guluf warma kaaga cararaan, walle ciidan kuma taro. Kow waa la istaagayaa tarbuunkan ku rag iyo dumar. Markii dambe raggu wuu raacay. Markii hore raggu labadii heesoo hore alow dumarku wax saa loo galo waa istaahilaan. Heestii saddexaad la gurguro caashaqa bay wada raaceen, gabadha ninka ka qabta bay ka bilaabeen gebigeediiba keodhe way wada caloodeen. Riwaayad aad u yaab badan bay waxaan anigu riwaayadda daawada kulli Waxaan socda unbaa dee qaar baa run moodi jiray.
Marka dadku aad waxay u dhex geli jireen waxaan socda.
Xaqiiqaday moodi tanbar run bay u qabaan.
Yaa la xameeyey riwaayadda?
Riwaayadda laba hees waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Cigaal. Heesaha kalena waxaa lahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa?
Jango.
Jango.
Labadu Cigaal lahaa.
Ha, labada wuxuu lahaa heesta tan maxay ahayd, Geediga Hayaankaba, iyo heesta tan la yidhaahdo maxay, Cadceediya Inan Yahay, heestan hadda aynu qaadin.
Adiguna waraabayo haiscunsiini weeraha. Walbaani waa yidhi adiguna waraabayo haiscunsiini weeraha. Anaa ruuxu wahsanayo orod waayay hay tirinin in wahalayugu.
Axmed Nuur, ha, Jango. Ta kalena waxay geediga hayaankuba gorgaaban adigo guri waayey laga bax iyo dad gurataab muusikaa loo tumayo daba dhigay lalalalalalala. Bismillahi raxmaan raxiim. Caadi maahay, afar beyd oo qaaliya oo midba mid ka daran tahay, oo tusaale ahaan beydka labaad markay leedahay: marti goorxun socotaba gurigaaga oo maran adigoo aan gasiinhayn iyo gaabanow ari aan geelna irmaanayn, dadkaba gobol aan la qadino ogow gibilmadaadshaha loo gowracaa jira. Alxilligaa talo waa goorma? Waa ha awrkii la raranayay.
Xataa awrkii La raranayay xataa.
Ha gafina, ujeedadu waa sida gedaydi.
Cajiib, cajiib.
Ha.
Xasan Gari,
Ha, ilmaabtidaynu laanahay macna Xasan Gari waa addoon fog Addoon anigu kolley aan Aad makhluuquna u jeclaa, aniguna aan si gaara usu jeclaa buu ahaa.
Xasan Gari waa cajiib. Mucjiso faneed wey. Mucjiso faneed wey.
Geesiga hayaankuba gorgaaban adigo guri waayay laga baxay. Geesiga hayaankuba gorgaaban adigo guri waayay laga baxay. Iyodad kurataaba, iyodad kurataaba, ku baxay. Iyodad kurataaba, iyodad kurataaba, ku baxay. Isagdeedaan la taliyo ogow lama garaacaan. Isagdeedaan la taliyo ogow lama garaacaan. Iyo dirirangaadi, iyo dirirangaadi, iyo dirirangaadi, dhulkada meel gawaano geeda soo bixin, dhulkada meel gawaano geeda soo bixin.
Labadaba guursan maaye saadaad niyada gelin. Isariraa noqonine marinaynu nahay gacal, sariraa noqonine marinaynu nahay gacal, nadahaygayaankee labadaba garantay guursan maaye saadaad niyada gelin.
Abwaan Saciid Biid aad ayuu mahadsan yahay runtii. Waxaan rajaynayaa heesaha iyo sheekooyinka ku jira riwaayadda Jin iyo Jacayl inaad aada uga hesheen oo aada uga bogteen. Intiina hore u daawatana ay u tahay xusuusin fiican, inta kalena ay u tahay ogaal fiican oo ay ogaadeen. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka heesta loo yaqaano Sida Muud Cadceedi ama Sida Muuna Sabaxi oo ay wada qaadaan Cabdi Cali Bacalwaan iyo Saare Axmed Jaamac. Waa runtii waa heesaha ugu cajiibsan ee sawirka cajiibka ay ku jiro, deegaanka iyo cimilooyinka kala duwan ee quruxda badan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida mooda galabtii inta oon madoobay cidiina maqanta maalintii anfala labada marxaladood iyadoon midnaba noqon oo midab dhalaa masciideed. Labada marxaladood iyadoon midnaba noqon oo midab dhalaa masciideed. Muuqiyo adaa shara magaciyo adaa qurux, muuqiyo adaa shara magaciyo adaa qurux, muuqiyo adaa shara magaciyo adaa qurux, muuqiyo adaa shara magaciyo adaa qurux. Rabbi kugu manaysi madadaala ramadi, madadaala ramadi, mawlaha isku keensimo. Rabbi kugu manaysi madadaala ramadi, madadaala ramadi, mawlaha isku keensimo.